Xildhibaanada ka soo jeeda xisbiga maxaafadka ah ee Kulmiye oo ay horkacayaan labada guddoomiye ku-xigeen ee golaha wakiilada Somaliland ayaa iskugu soo ururay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa si ay u darsaan xaaladda adag ee uu galay golaha wakiilada. Xildhibaanadani oo qada ku lahaa hoteelka Mansoor ayaa kadib warfidiyeennada waxaa la hadlay labada guddoomiye ku-xigeen, waxaanay ku gows qabsadeen go'aankii hore, waxaanay intaasi raaciyeen inaanay fooda soo gelinayn golaha wakiilada ilaa guddoomiyahoogu xeerkii uu guurtiga u gudbiyey uu saxo.
Dhibaatadaas waxay noqotay kolkii la gudbinayey waxay ahayd guddoomiyuhu waxaan la gudbinayo in annagoo ku-xigeenna ah inaan la aragno oon la saxno oon ku raacno saa loogu gudbiyo ayay ahayd guurtida. Kolkaa nasiib darro waxaa dhacday xeerkaan isku raacnay, xeerkii laysku raacay ee ay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada oo majority ballaaran ah oo weli intaasoo mudan ahayn 64 ayna meel isku raacin ayaa wax laga bedelay. Taas waa nasiib darro. Guurtidna nasiib wanaag kolkay ogaadeen ayay golihii ku soo celiyeen. Golaha kolkay ku soo celiyeen waxay yidhaahdeen kani ma aha kii golahu isku raacay, soo saxa, kii saxaa noo keen.
Qoran oo 9 qodob ah ayaa golaha dhex yaala. Marka guddoomiyaha waxaa quraanu ka suganay waxa weeye waa u dhiibnay 9-ka qodob ee khaldan inuu soo akriyo, wixii golaha gudbiyana guurtida loo gudbiyo. Waxaan kale ee commission baa la hortaagan yahay, madaxtooyaa soo dhex gashay, commissionka lama diidana inay bilaabaan waa la ogol yahay, laakiin waxa weeye marka ugu horeeya waa in khilaafkii golaha dhexdiisa ah dee meel la isla dhigaa. Ilaa khilaafkaa meel la dhigana golaha wax la ansixinayo iyo mid kale oo waxa ugu horeeya waxa weeye in xeerkii sidiisii ee guurtida loogu gudbiyo. Waxaan filayaa hadda fasax buu goluhu galay ilaa bisha 8deeda inta ka horeysa. Arrinkaa waxay ku jirtaa guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan bay gacantiisa ku jirtaa inuu soo akhristo. Xildhibaanadu wax kale ma ay weydiisanayaan, waxay weydiisanayaan xeerka sidiisa in loo ansixiyo. Taasina waxa weeye waa gar goluhu leeyahay, cid ka dhexdhexaadin karto iyo qof kale oo ka hadli karaana ma jiro. Waxa weeye golaha dhexdiisa ka dhammaysanaya, wax faragelina iyo waxyawan kale suuqa lala wareegayana wax ka jiraan ma jiraan. Xildhibaanada dhinaca wadani ee raacsan guddoomiyahuna shalay hadalladooda waa maqlaya oo hanala soo dhex gala iyo faragelin iyo ciidamada AMISOM hala keeno. Waxa weeye wax loo dulqaadanaya maaha. Somaliland faragelin laguma samaynayo. Waxa weeye xildhibaanada yidhi AMISOM ha noo keenana iyagaa ka jawaabi doona. Waxaa laga sugayaa jawaab ay yidhaaheen AMISOM ha noo timaado, Xasan Sheekh ha nagu soo duulo. Waxa weeye wax laga aqbalaya ninna maaha, waa khiyaamo qaran, waa qaran dumis. Ninkii ku hadla Somaliland hala keeno AMISOM, cid laga dhegeysan ninkii raggii yidhina waxa weeye goluhu tallaabo ayuu ka qaadi doonaa. Waxa weeye khilaafku waa jiraa. Ninkii odhanaya xeerkan goluhu ma codayn oo xeer khaladaa lagu haystaa guddoomiyaha, waxa weeye labadii xeerba waynu soo dhiganaa. Ninkii sidaa le ninkuu doonaya ha noqdo, laakiin in la yidhaaho AMISOM noo keena ma aha. Waxa weeye wadaniyadday ka fog tahay. Khilaafka dhexdeenna waxa weeye waa dhexdeenna, golaha khilaafkiisuna waa wax yar oo basiida. Sida loo waaweynayo oo loo waaweynayana maahe. Waxa weeye waa 9-kaa qodob oo laysla eego, oo shirguddoonku intuu isla eego 9-ka qodobe golo u codeeyey sidiisa loo diro. Wax kale oo meesha ku jira ma jirto. Golahana waqtigiisu waa soo wax guddoomiye Cabdiraxmaan maamuusa laga xayuubiyo iyo waa la ridayaa, waxa weeye waa iska propaganda suuqa. Laakiin midun baa sheegaya oo aan qofna u sheegay, waxa weeye haddii 9-kaa qodob gudbaan oo lagu heshiiyo, Guurtidaa loo gudbinaya. Annagana xeerkaasi wuxuu noogu maqan yahay, wuxuu yahay golaha dhexdiisa. Guurtidii waa soo celisay, golahay ku soo celisay, xeerkii golaha wakiiladu dhex yaal. Sagaalkaa qodob ilaa laga heshiiyana gole hawl kale geli kara ma jiro.
Inta badan xildhibaanadani ayaa lagu eedeynayaa inay daaha dabadiisa ka hagayso xukuumadda Somaliland. Marka amuurtani la isku soo xooriyo, khilaafkani inta badan ku soo noqnoqday golaha wakiilada oo ay hore u xallin jireen golaha guurtida Somaliland ayaa hadda la sheegayaa in golaha guurtidu sii hurunayo khilaafkani, taasi oo aan la garanaynin cidda xildhibaanadani u gurma doonta. Betri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.